Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmagaaribi inaa laqaadiruun calaa an nubadila khayra minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Yowma yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dillatun dalika alyowmu aladii kaanuu yuucaduun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin an icbudu llaha wattaquuhu waadiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad oo suuratulmacaarij ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeena aayadii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay oo cabsi gelinayay rasuulkeena calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa, waxyaabihii ay ku kici jireen iyo hadalladii ay dhihi jireen oo damaca beenta ahayahayoo ay yidhaahdeen haddii kuwaasu janno ay galaan annagaa ka horgelayna. Ilaahayna uu ku radiyey oo Alla uu dhahay qof kasta waxaa weeye ma wuxuu iska damcayaa inuu jannatu naciim ou galo? Laa, qoladaas waanu abuurnowdh Ilaahay, waxaana ka abuurnay waxay ogsoon yihiin. Taasina waxaa weeye maaragtay janno laguma damco. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, laadaan wa iska silo, falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaranaa howdha Ilaahay, birabbilmashaariqi makaanu qorax ka soo baxyaala rabbigooda ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi makaanu qorax u dhacyaala rabbigoodaan ku dhaaranayaa. Innaa annagu ayuu dha Ilaahay laqaadiruuna kuwa karoo awood ula ayaanu nahay calaa an nubadila inaanu beddel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaas kufaarta ah. Wamaa naxnu annagu mana nihin bimasbuuqiina kuwa laga dhaqaayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacala oo laga baxsan karo. Qolooyinkaas markii Ilaahay casharkeena hore noogaga soo warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciid ayuu u soo jeedinayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaranayaa howdha Ilaahay, birabbilmashaariqi mashriqyaalo rabbigooda ayaan ku dhaaranayaa. Ilaahay isagaa isku dhaaranayaa, Ilaahay isagaa rabbulmashaariq ah. Mashaariqdu waxaa weeye jamc mashriq weeye. Markaasi qoraxda meesha ay kasoo baxdo saddex meelood ayay qoraxdu kasoo baxdaa xagga mashriqa markii la yidhaahdo. Waxay kasoo baxdaa markaasi madaaruljadyi iyo madaaru saradaan iyo khadul istiwaayay kasoo baxdaa marka la jamcaayo, sidaas weeye. Hadde sidaasoo kaleentoodna hadday saddexdaas meelood marba ay kasoo baxdo sanadkii, waxaa weeye haddana maqribkuna sidaasoo kale waayo. Rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni ayaanu soo marnay oo Ilaahay markaasi tasniye uu ka dhigay laba ka mida. Markaasi labadaas mashriq ee saddexdaas mashriq ayaa la tilmaamayaa. Rabulmashriqi walmaqribi iidane haddii la yidhaha mid ka mida ayaa la tilmaamayaa, jamacooduna saddexdaasuu noqonayaa. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaranayaa howdha Ilaahay, birabbilmashaariqi mashriqyaala rabbigooda makaanu qorax ka soo baxyaala rabbigooda ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi makaanu qorax udhacyaala rabbigooda, qoraxda iyo dayaxaba weeye iyo xidigaha intooda kale. Waxaa ugu dhaaranaya Ilahay wuxuu dhahay: innaa anagu laqaadiruuna kuwa kara ayaanahay. Jawaabulqasamki weeye. Waxaana awoodnaa calaa an nubadila inaanu bedel qaadano khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwaas ka khayr badanow Ilaahay, oo waxa weeye khalqi keyrkooda aan la nimaado ama ayaga sifaadkooda aan bedelno Oo markaasi waxa weeye adduunyada aanu ku qabanno, oo markaasi khanaasiir iyo qirado iyo aanu ka dhigno, taas aanu ka dhigno weeye. Taasaan awood u leenahu dha Ilaahay, calaa an nubadila inaanu bedel qaadano, khayran kuwa ka khayr badan, minhum kuwaas xaggooda ka khayr badan. Calaa an nubadila inaanu bedel qaadano dha Ilaahay, inuu bedelno, bian na'tiya bedelahum weeye, bedelkooda waa inaan la nimaadaba, khayran minhum kuwa ka khayr badan. Haddana Ilahay wuxuu dha wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina dha Ilaahay kuwa ka caajisaya arrintaas oo laga dhaqaayo laga baxsa karo ma nihin ow dha Ilaahay. Ama Ilaahay waxau dhahay kuwa ka caajisaya ma nihin arrintaas oo awood ayaanu leenahu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fadarhum ka tagow dha Ilaahay, yakhuuduu ha makhuurtaane baadilkooda, wayalcabuu ha ciyaaraane. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye markaasi waa tahdiid waaye, waa loo goodinayaa oo abaadiishoodan baadilkoodan iyo waxaan ha ku dhex jiraane hal u kaadiyaa leeyahay rasuulka alayhi salatu slam, igaa ka shalaay doone. Waase intaa nabiga alayhi salatu salaam jihaadka la farin. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yakhuuduu ha dabaashaanee baadilkooda, wayalcabuu ha iska ciyaaraane adduunyadooda, xataa yulaaquu intay kala kulmaayaan yoomahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohaayo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahdiid ayuu usoo jeedinayaa dadka kufaarta ah oo hadda waxaa weeye baadilkaas iyo macaasidaas isaga dhex jira. Waxaa leeyahay iska daayaa leeyahay, baadilkooda ha dabaashaano, meeshay doonaan ku gaaraan. Haddaba waxaasay baadilku dhex jiraan iyo macaasi, marnaba aysan fiirinaynin jaanibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa laga doonayo, waxa xuquuqa hoos saaran, waxa markaasi loo abuuray marna fiirimaaya, sida xayawaankii ay iska gabgabaynayaan, iska roorayaan baadilayda. Wayalcabu ha ciyaaraane, ciyaartana waxaa weye adduunyadaas isaga ciyaaraya. Hadda waxaa timida markaasi ciyaar uun in lagu jiro, waa tidii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waciidkii baa ku socda, waa la ciyaarayaa cayaartine wax markaasi waxaa weeye khayra oo lagu samayhayo ma jirto. Salaad la duka maayo, waxba la samay maayo, wixii kaafira waaba kaafir ayagu, wixii kaloo haddan markaa islaam sheeganayene cibaado iyo midna ma laha weeye. Xataa yulaaquu intay kala kulmaayaan ow Ilaahay yoomahum yoonkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo, maalinta cadaabka loo yabo intay kala kulmaayaan iska daaya leeyahy, adduunyada saa ha u dabaashaano. Yooma yoon intay kala kulmaayaan ow Ilaahay subxana kii horaa laga bedelayaa, yakhrujuuna ay kasoo baxayaan min al ajdaasi qubuuraha ay kasoo baxayaan. Yooma intay kala kulmaayaan yoomow Ilaahay ka tagowdha Ilaahay, yakhrujuuna ay soo baxayaan min al ajdaasi qabuuraha ay kasoo baxayaan, siraacan xaalihiin kuwa degdegaaya. Qabuuraha ayaa laga soo saarayaa, waxaa looga yeerayaa maxsharki ayaa looga yeerayaa, halkaasay kusoo kulmaayaan, markaasaa lagu xisaabayaa. Arrintaasna maanta waray u haayaan ma jirto. Kaannahum xaal ay la too yihiin ow Ilaahay marka ay soo degdegayaan ilaa nusubin ow Ilaahay bandiiradayaalo yuufiduuna kuwa ushubmaaya. Kaannahum xaal ay la tooyihin ilaa nusubin ama ilaa nasbin. Nusubtan waxaa weeye waxyaabo markaasi meel laga taago, calamka iyo raayada bandiirada iyo waxyaabahaas. Meelaha masalanba waxaa weeye waxa lagu qaba shirarka uu ka socdo ama markaasi doorashada iyo waxa laga socdo, de waata calamo iyo wax la suro meeshaas la yidhaahdo, halkaasa la isugu yimaado dadku. Marka meeshaas ayay markaasay kusii shubmaayaan. Marka maxsharka markii qubuuraha laga soo baxsho, meeshaasoo kaleentood miisaan laga dhigayaa ayagoo kusii socda oo tiro badan weeye. Yuufiduuna w Ilaahay u degdegaayo dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Khaashicatan xaal ay tahay tii liidatow dha Ilaahay absaaruhum aragyaashoodu, indhahooduna aad aaday u liitaan, indhaha fiirada markaasi ma dhammaystiri karaan. Maxaa yeele waxaa ka horeeya cadaab ayaa ka horeeya iyo wixii markaasi naarti oo halkan la jiidaayo waxaasay arkaayaan. Tarhaquhum waxaa daboolaya wdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dillatun dulli ayaa daboolaya. Khaashicatan xaalay tahay tii daliilaahu liidata absaaruhum aragyaashoodu. Tarhaquhum waxaa daboolaya w dhahay Alle dillatun dulli ayaa daboolaya, dulli ayaa daboolaya markaas. Daalika kaasow dha Ilaahay alyoomu yoonki weeye alladii yoonkaasoo kaanuu ay ahaayeen yucaduuna kuwa loo yabo. Daalika kaasow dha Ilaahay alyoomu yoonki waayow dha Ilaahay, maalintaas sidaas ay qabsanayso Yoonkaas waa yoonkii alladii yoonkaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen, markay adduunyada joogeen, yuucaduuna kuwa loo yabo, maalintii loo sheegi jira waaye. Laakiin hadda ma rumaysna, laakiin markaasay waxaa weeye ayay arki doonaa. Waa maalinta adduunyada loogu sheegi jiray oo maalintaas inuu cadaabku ku degayo loo sheegi jiray. Cadaabkana waa kii ay dalbi jireen oo suuradda awalkeeda waataan soo maraynay inay sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic ilah uu dhahay subxaana wa tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 70aad oo qur-aanka ka mida. Halkan waxaanu ka gelaynaa suuraddii 71aad, suuratu Nuux, Nebiyullaahi Nuux suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay kusoo degtay. Wa aayaatuha aayadana 28 aayatan, 28 aayadood wey ama 29. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa yidhaha suuratu Nuux. Tasmiyadaana wax badanaan soo marnayo, waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fi kitaabi. Shay kulliya bacdi kamida lagu magacaabo caadada ilahay kitaabkiisa ku durastay ka mid tahay. Laakiin suuraddaanu sideedaba waxay ka warramaysaa qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisi ayayba ka hadlaysaa, oo wax kaloo saas wax soo gelaya saas maba jiraanba. Suuradda marka waxaa weeye qisada Nabi Nuux iyo qoonkiisi, waxyaabihii dhex maray ilaa markaasi quruntii ay joogeen kabacdi la halaagay iyo habaarkii ou habaaray. Waxyaabo badan oo xigmo ah oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa suuradda ta noogu jiri doona haddii Ala yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala nooga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa annagu, ayuu dhah Ilaahay, arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qoomihi, qoonkiisa ayaan u dirnay. Waxaana la dirnay an andir bi an andir, dig Nuuxow, qoomaka, qoonkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaanin horteeda, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu arsalnaa waanu dirnay. Diriddan waxaa weeye 40 jir ayaa la diray, sida ambiyada lagu diro, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamhuurta ay qabaan. Culamada qaar yidhaahdeen maaragtay 350 sano u jiray, qaar waxay yidhaahdeen maaragtay 50 sano u jiray. Qoonkiisa waxuu ku dhex noolaay 1000 sano oo 50 la 900 iyo maaragtay 50 sano. Dadka midka ugu cumri dheer weeye. Waxaa la sheegaa markaasi Nabiyullaahi Shucayb ayaa isna cumri dheer la siiyaa la yidhi, laakiin taas waxaa weeye riwaayadda saas sheegtay riwaayatu aaxaadaa la yidhaha, marka wax lagama soo qaadayo. Nabiyullaahi Nuux asagaa markaasi adwalu naasi ama adwalul ambiyaa cumran isaga ahay. Maxaa yeele qoonkiisa intaan loo dirin ka horna waxa weeye waa sii noolaay, bacdigoodana muddow noolaaday. Adigu muddo maaragtay 1200 iyo intaas sii gaaraysa, adigu isku jejebis wax badan ayuu noolaay. Marka meelo badanna waa kusoo sheegnay. Marka Nebi Nuux rasuul oo la diray kii ugu horreeye waaye oo ka diga shirki ka diga. Maxaa yeele shirkigu wuxuu ku yimiday zamankiisii u yimiday, waqtiga shirkiga zamankiisii u yimiday. Wixii isaga ka horreeyey dadku wax ay cibaadada Ilaahay mooyaane wax kale ma aqoonin, cibaadatu khayrilaahi lama aqoonin. Marka haddii waxa weeye cibaadatu khayrillaahi ay timiday adduunkan ay timiday, ayaa markaasaa Nebiyullaahi Nuux rasuul markaasi oo ugu horreeyey oo shirki ka diga ayuu ahay. Ilaahay shirkigu waxa weeye dembi kan ugu weyn waayo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gale. Diridii la diray iyo waxyaabihii markaasi asaga iyo ummadiisa dhex maray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyo dadku inay mucaanidiin ay yihiin bani aadamku, oo dabciga basharku uu ka samaysan yahay cinaad uu ka samaysan yahay, iyo inuu baadilka jeclaado oo xaqa uu kasoo horjeesto. Nabiyullaahi Nuux oo hadda wax badan qisadkiisa qur-aanku soo marnay, oo waxa weeye intaas joogayoo dadkaas u digaayey ee 9 qarni iyo qarni barkiisa u digaayey, wixii rumeeya waa yaraayeen. Maxaa yeelay iimaanku wax sahlan maahan. Nafta basharku waxay doontaa waxa hawadeeda ahay jeceshahay. Allah wuxuu dhahay: innaa anagu arsalnaa waanu dirnay Nuuxa, nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoonkiisa ayaan u dirnay. Hadda qoonkiisa marka la leeyahy waxaa laga wadaa jamiicu ahlil arli, arlada wixii joogay markaasoo dhan. Dadku ma badnayn, wixii adduunka joogoo dhan ayaa loo diray. Waxaana la dirnow dha Ilaahay An andir bian andir, dig nabi Nuux, nabi Nuuxow, qoomaka qoonkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum intousan imaanin horteeda u dig, hadday rumay waayaan, cadaabun cadaab intousan imaanin, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuujiya. Intaan cadaab ku dhicin ka hor u digow dhah, ama adduunyada kula dhaca ama kabacdina aakhira kula dhaca. Maxaa yeele adduunyada cadaabku waa tou kula dhaco, waa ku tegi doonaahe, waa tii markaasi duufaanka Ilaahay ku qarqiya caalamkan. Marka sidii Ilaahay markuu dhahay warkii Ilaahay waa fartoomay, inuu warkii Ilaahay qaatay ee waxa weeye digidda ou galay, sidii dadka ugu digay iyo wixii ou dhahay iyo waxay ugu jawaabeen ayaa Alla noo sheegayaa. Qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay subxaana wa tacaala nabi Nuux: yaa qowmi, qoonkaygiyow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun mid digaaya, mubiinun oo digidiisu ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: yaa qowmi, qownkaygiyow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun ku digaaya ayaan idiin ahay, mubiinun oo digidiisu ay caddahay. Waan idin digayaahoo shirkigan iyo macaasidan aad ku jirtaan ayaan idinkaga digayaa. An icbudullaaha soo qadaro, bian aquula lakum, waana inaan idin dhaho oo digidaydu waa sida tan: an icbudullaaha, ey bian icbudullaaha, alla caabuda. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waxida subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxida oo Ilaahay keligiis caabuda. Wattaquuhu, alla ka cabsada, wa adiicuuna, aniga oo rasuulkiisiina i adeeca. Ilaahay waxidow dhahay. Maxaa yeele shayga waxaa laga bilaabaa tawxiidka. Haddaa tawxiidku saxiix noqdaa wixii kaley sax noqonayaa. Wattaquuha, alla ka baqow dhahay, wa adiicuuna, aniga oo Ilaahay rasuulkiisiina i adeecoo Nuuxa. Saa haddaa samaysaan, yakfir lakum, alla waa idiin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubtiina waa idiin dhaafayaa, wa yu'aakhirkum, alla waa idin akhirayaa, cadaab la'aan ayuu dib idin dhigayaa, ilaa ajalin, ajal waqti intii laga gaarayo, ajalkaasoo musama la magacaabo, ajalulmowt ah. Qof walba ajashiisa caadiga ahayd u imaahaysa, laakiin cadaab laydiin keeno ma jiraayo haddii waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waxidaan. Yakfir lakum waa idiin dhaafayaa, min dunuub intaan waska silaa layidhi. Maxaa yeeley islaamku wixii ka horreeyey asaa baaba-ay. Mar hadday soo islaamaan, al islaamu yahdumu maa qablahu weeye, amba waa tabciiliyaa layidhi oo xuquuqda dadka ayaa ku baxaysaa layidhi. Maxaa yeele ninkan gaalkaa hadduu soo rumeeyo, gaalku hadduu soo rumeeyo, asii markaasi wax xuquuqahow dad ka qaatay ou gacanta ku haayo, alislaamu yahdumu maa qablahu ma noqonaysee, xuquuqdaas waa laga qaadayaa, xuquuqdii markaas uu gacanta ku hayo. Laakiin wixii macaasiyaho u sameeyey islaamka ka hor ayaa markaasa islaamkii uu ka baabi'inaya. Wa yu-akhirkum, alla waa idin akhirayo, dib ayuu idin dhigayaa cadaab la'aan, ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajal ajalkaasoo musama laga magacaabay oo wakti intii laga gaarayo, waqtigaasoo noqonaya ajalulmowdki ah. Maxaa yeelow dhahay Ilaahay ina ajalallaahi, waxaa yeelow dhahay nabiyullaahi Nuux, ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisu oo Ilaahay idin cadaabaya haddaa rumay weysaan weeye. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisou dhahay, idaa waqtigii jaa uu yimaado, laa yu'akharu, la akhiri maayo, dib loo dhigi maayo. Low kuntum, haddii aad ahaateen, taclamuuna, kuwa garanaya. Oo ajalkii cadaabka haddaa rumay weysaan laydin cadaabaye, haddii uu yimaado dib uma dhacaayo. Taas ogaadow dhahay markaas oo Ilaahay rumeeya. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajalkiisu, idaa waqtigii jaa uu yimaado, laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo. Low kuntum, haddii aad ahaateen, taclamuuna, kuwa garanaya. Warkiisa isagoo sii wata, qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dacowtu, waan u yeeray, qowmii, qownkayga waan u yeeray, leylan, habeen, iyo wa nahaaran, maalin. Waxuu ka wadaa daa'iman aan u yeeray, macnaha deen waxa weye zaminku habeen iyo maalin un waayo, wax kale meesha kuma jiraan. Wuxuu tilmaamayaa inaan kala go' ousan lahaynin waanada uu waaninayo, ayaguna waxba aysan ku qaadanaynin. Maxaa yeele markii ayagii ay xun yihiin ayuu Ilaahay usii sheegaya. Alla wuxuu dhahay nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu dacowtu, waan u yeeray, qowmii, qownkayga, leylan, habeen ayaan u yeeray, iyo wa nahaaran, maalin. Falam yasidhum, uma siyaadinin, ducaa'ii, yeerisaydi, ilaa firaaran, roorid mooyaane. Yeerisaydina waxay ku tarta lama arka, inay xaqi kasii cararaan maahe. Falam yasidhum, uma siyaadin ayuu dhahay, ducaa'iye, ducahaygi, yeerisaydi, ilaa firaaran, roorid mooyaane, amase carar xaqa ay ka cararaan oo iimaanka ay ka tagaan.
Waxba kuma dheefayaan. Waa dad meel u socda. Dadku haddii meel loo wado Ilaahay agtiisa khayr ugaga dhignayni, wax kastoo loo sheeg waxba ku dheefi maayo. Laakiin iyadoo sidaas tahay haddana laga daali maayo. Maxaa yeele Nabiyullaahi Nuux hadda intuu wax u yeeraayay wax yar maahan. Hore waataan u soo mari jirnay, wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Aayaddaas markii Ilaahay uu sheegayoo Nabi Nuux loo sheegay hadda kabacdi cid rumaynaysa ma jirto markii la yidhi, markaasuu habaaray. Habaarkiina hadda suuraddaana uu tegi doonaa. Laakiin intii uu rajada qabay oon loo sheegin dadkan inaan iimaan ka soo socon, intaas waxaa weeye wax kasta ha ku sameeyaane, ha dilaano, wax kas ha caayaano, waa isaga yeeri jiray. Falam yasum dacaye ilaa firaaran ou dhahay markaas. Marka haddana warkii isagoo sii wata waxau dhahay, wa innii anugu ayuu dhahay Allow, kulamaa in dhammoo dacowtum aan u yeerow dhah Ilaahay, litakfira lahum inaad u dhaafto. Kulamaa in dhammoo dacowtum aan u yeerow dhahay litakfira lahum inaad u dhaafto. Jacaluu way yeeleen asaabicahum farahoodii ayay fii aadaanihim dhegahooda yeeleen. Markuu maaragtay u yeeraba dhegahay farta gashanayaan. Nacaybka markaas ay u qabaan dacwada Ilaahay xaggiisa ka imaanaysa iyo waxa loo sheegaayo iyo diintaas nacaybka ay u qabaan, saan dhegahooda u maqlin dhegaha farta gashanaya, dhegaha ayay farta gashayaan. Yaanba waxaas dhegtiinaba kusoo dhicin weeye. Baadilka iyo macaasidana dhegahooda waa u furan yihiin. Dad waxaa jira markay shayga macaasida iyo arkaan iyo waxa baas iyo dhegahooda u furan yihiin, laakiin khayrka ka dhega la'aa jira. Waa dad musiiba ay ku dhacday kuwaas. Wa innii anigu ayuu dhahay kulamaa tufiidu tikraara la yidhaah, wax badan u yeeraya. Dacowtum aan u yeerow dhahay litakfira lahum inaad u dhaafto. Jacaluu way yeeleen asaabicahum farahoodii fii aadaanihim dhegahooda yeeleen. Wastakshow way isku duuduubeen siyaabahum maryahoodii. Wastakshow way isku duuduubeenow Ilaahay siyaabahum maryahoodii. Madaxoodii waxay maryahay isku duubeen si ayna ii fiirin. Xataa nacaybka ay u qabaan rasuulka Ilaahay markay u jeedaan madaxa ay go-ay madaxa ku duuduubanayaan, indhaha waa qarsaayaan, saysaba uba aragba markaas heerkaasay gaareen. Fa karihuu nadara ilayow aw ka wadaa inay ifiishaan ay kahanayaan. Waa min fardi karaahatihim dacwatii, say dacwadayda ay u kahanayaan. Baatinka ayay ka khilaafeen oo waxay daa'imeen macaasidaas, waa isweynaysiiyeen. Daahirkana waxaa weeye way ka khilaafeenoo dacwadii markaasi waxaa weeye oo waday oo dhan ayay markaasay ka hortageen oo waxaa weeye dhegahiyay qabsadeen iyo indhihii weeye. Aad iyo aad mukhaalafo aad iyo aad u xun oo fool xun weeye taas. Markaasuu dhahay jacaluu asaabicahum farahoodii ayay yeeleen fii aadaanihim dhegahooda yeeleen. Wastakshow way isku duubeen siyaabahum maryahoodii. Wa asaruu way daa'imeen kufrigoodii. Wa asaruu way daa'imeen gaalnimadoodii. Wastakbaruu way isweynaysiiyeen istikbaara isweynaysiin. Wa asaruu way daa'imeen ayuu dhahay kufrigoodiiay dhaheen ayuu dhahay kufrigoodiiay daa'imeen. Wastakbaruu waa isweynaysiiyeen takaburan canil iimaani weeye, istikbaaran isweynaysiin. Saas ayadoo ta haddana wuxuu dhahay suma inii anigu dacowtum waan u yeeray, ka hari maayo. Suma inii anigu dacowtum waan u yeerow dhahay jihaaran xaalana kii la jahraaya, kor iyo hoosaan wax ugu sheegay way af Soomaaliga. Amase waxaa weeye markaasi nacti limasdarin maxduufin laga dhigo in dacowtum waan u yeerow dhahay ducaaan jihaaran la yidhaha markaasoo laga sifeeya. Ama jihaaran xaalana kii la jahraaya, anoo la jahraaya kor sawdka uu qaadaya. Suma inii anigu ayuu dhaha haddana aclantu waan u muujiyey lahum ayaga sawdkayga kor ayaan ugu qaaday. Wa asrartu lahum waan u siraystoo hoosna walxaan uu sheegay israaran siraysi u dhahay. Suma inii anigu ayuu dhahay aclantu lahum waan u daahiriyow dhahay sawdkayga. Waa meesha Soomaalidu yidhahdaan qofkaas kor iyo hoosaan wax ugu sheegay. Kor iyo hoos qofkii wax loogu sheego wax qaado weysa waa qof markaasi rajabeel weye. Maxaa yeele hadda waxaa laga wadaa nabiga Ilaahay wuxuu sameeyey sida markaasi qofka macruufka falaayo uu sameeyo oo munkarka radinayo oo reebayo. Maxaa yeele markaasi al ahwan fal ahwan ayaa la rabaa markii dacwada la sheegaayo inta tartiib tartiiba hadba loo sheego, kabacdina al ashad fal ashad laga dhigo. Markaasuu dhahay wa asrartu lahum waan u siraystay hoos ayaan wax ugu sheegay israaran siraysi. Fa qultu waxaan dhahay yuri istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid weydiiya Oo shirkigan ka soo noqda, maxaa yeelay innahu Rabbigu kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dhaafid badan ayuu ahaaday. Yursil markaas ha diree asamaa'a samada calaykum korkiina mid raaran xaalay taatiima daraynaysa, wayumdidkum alla haydiin siyaadiye biamwaalin maalyaalo iyo wa baniina wiilal, wayajcal lakum alla ha idiin yeele jannaatin beerayaalo basaatiin, wayajcal lakum alla ha idiin yeele anhaaran webiyaalo soconaaya. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka dhaafid weydiiya, shirkiga kan Ilaahay uga soo noqda, maxaa yeelay innahu Rabbigu kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dhaafid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina inuu tira ka dalba oo Ilaahay rumeeya, Alla ka cabsada weeye. Hadda istikfaartaanu maahan mujarad astakfirullah layska yidhaha kaliya maaha. Astakfirullah marka la leeyahay waxaa la rabaa in qaluubta lagu haayo oo markaasi waxa weeye Ilaahay in looga soo noqdo dembi kasta ay arrintu tahay. Qofkii istikfaarta laazima, xadiiska nabigu waatou dhahay: man laazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waan soo mari jir. Qofkii istikfaarta laazima Ilaahay murug kastoo haysa faraj u furaya, cariiri kastoo haayana Ilaahay makhraj u furayaa. Xasanulbasri waxau dhahay nin ayaa wuxuu u sheegtay abaar. Xasanulbasri ayaa nin u yimiday, taabiciga jaliilka ahay oo caalimka ahay. Markaasuu yidhi: abaar ayaa na hayso, dhulka abaaraa naga haysta, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta akhriyow dhah. Haddana nin kalaa u yimiday, faqriyaa ahaayo yidhi, istikfaarta badiyow dhah. Nin kalaa u yimiday, ilma la-aana ay haysow dhahay, istikfaarta badiyow dhah. Nin kalaa u yimiday, beertayda badar saasa ka bixi maa dhahay, istikfaarta badiyow dhah. Kulligood istikfaarow faray. Nin la dhihi jira Rabiic ibnu Sabiix oo maaragtay shiikha xerkiisa ahay ayaa oo maqlayaa waxau dhahay: rag badanaa kuu yimid Xasanulbisriyow oo kuu sheeganaya, nin walba baab gooniya oo kaaga hadlaayo, nooc oo maaragtay gooniya uu ku su-aalinayo, kulligoodna istikfaaraad fartay, ee waa sidee? Markaasuu aayaddan u akriyay. Marka ilaa waxa weeye qur-aanka wuxuu fahamsan yahay faham daqiiqahu fahamsan yahay. Mufasiriintii waaweyneed waayo maaragtay Xasanulbasri. Maxaa yeele haddii intaan markaasi in istikfaarta lagu helaayo oo hadda intaanba hadday istikfaar la yimaan Ilaahay usoo noqdaan inay helayaana Alla uu sheegay. Marka waxaasoo dhan wardigaas qur-aanka uu ka fahamsan yahay. Faqultu waxaan dhahay yuri: istakfiruu rabbakum, rabbigiina ka daafid weydiiya, innahu Rabbigu kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dhaafid badan. Haddee Ilaahay dhaafid weydiisatiinna yursili samaa, samada Ilaahay diraya. Waxaa la yidhi markaasi roobka ayaa laga manciyey. Markay Nabi Nuux beeniyeen, Ilaahay waxuu ka xabisa madarka. Naagahoodii waxay naqdeen kuwo aan dhalaynay naqdeen, 40 sano ilma uma dhalan. Maalkoodii yaa dhammaaday iyo xoolihoodii yaa dhammaaday. Ha ahaateehe wax rujuucaya midna ma laha. Ilaan dadku hadday quluubta la-yihiin wax kasta ku dadka hadda abaaraad dilay, dad la-aanaad dishay, colaadaad dishay, wax kastaa dilay. Soomaalidan fiiriba, wax soo noqonayana ma laha. Markaasuu Nabi Nuux rabbigiina dhaafi weydiiyo dha aad intaan heshiine Ilaahay in loo soo noqdo mooyaane wax dhibaatadan cid ka baxaysa ma jirto haddaan Alla loo soo noqonin. Yursili samaa, samada ayuu Alla dirayaa, calaykum korkiina mid raaran xaalay tahay tii madanee kasiiratu daruur weeye, daruurteedu ay badan tahay. Wayumdidkum Alla waa idiin siyaadinaya haddana biamwaalin maalyaalo iyo wa baniina wiilal. Wayajcal lakum Alla wuxuu idin yeelayaa jannaatin beero, beerihiina badanaa idinkaga baxaaya. Wayajcal lakum Alla waa idin yeelaya anhaaran webiyaalo, webiyaasho qalalana way biyey keenayaan. Sidaas ayuu dhahay. Marka haddee hadalladiisa isagoo sii wata ayaan wax badan kusii jiri doonaa, casharadeena dambaanse ku qaadaynaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.